Adduunyada dhanba gaali Islaam xashiish mamnuuc buu ka yahay. War annagii ciidanka ahayn haddaan xashiish cabno oon waddada la taagannahay calaq yaa ciidan waayana nala leeyahay, canshuurtii ummadda Soomaaliyeed laga qaaday, yaa hooyooyinka suuqaas la fadhiya nyaanyada laga qaaday, in inta mishaar lagaaga dhigay ciidanna aada noqotid, waa fahamteena umalayna, calaqna aada cabtid, amarna aadan qaadan oo xashiishaysta aada noqotid, ciidankana aad ka mid noqotana ma suuroobaysa. Taasna waa dhaafin, looma fadhiyo in la helo. Laba beri gudaheeda 32 qof oo xashiishaysta ahaan rusqayn, aniga gacanteydaan ku feermay, iridaa laga saara. Fadhiyada dhiman oo alkulistihii aan keenin oo inku dhiman, war Ilaahay aan inku dhaariyay, waddanka aanan qayaanina, keena, keena, waa ruqsaynayna. Waxaan rabnaa Ilaahay umay 100 askari noo soo harta, 100 askari oo nadiifahaan rabnaa, oo sharaf lahaan rabnaa, oo sharaftii ciidanka muujinaysaan rabnaa. Waxa gabdhahan inta ay ka akrinayaan niman muujinayaanaan rabnaa. Yah, ninaan intaasba ogeyn askari inuu noo noqdo ma rabno. Inta aan joogno berita qof kalaa imaan doona. Intaan maanta joogno aan wax toosino, tanaa ballanku yahay. Yah, sharcigu kan waa ogolya, laakiin timahan yah dalka wax badan uu soo maray, kuwaan lama ogolo. Gabadhi tan ku jeclaatana meel cidlahaad jeclaatee waxba ma haysid, isku xisaabtan. Taasi waa tii timaha. Tan askariga, askarinimada, calaqaad cabtay, shaqadii aad diiday, amar aad diiday, waa lagu rusqay, naagaa qabtaa, ilmaha kuu joogo. Yah, islaantaada ogow, Islaam bay daris la tahay oo la degan tahay oo askari qabo asluubta ah. Maqaayadii yarta ahayd markay soo dhacdo, nin walba taleefonkiisa ay ku soo dhacdo oo islaanta dariskaaga ah yaa intay labadeedii boqol usoo dhacdo ay suuqa la aado, ay ma garanaysa soo adeeganaysa, taadana ay meesha fadhida, dhibka adaa keenay, ku xisaabtan, adaa keenay dhibka oo waxay suuq la aadaba ayna haynin. Waxaad iskala hor imaanaysaan adigii iyo ilmihii iyo ayadii, habaaraad iskala hor imaanaysaan. Ya tanna ku xisaabtan oo ka feker. Waa alkulista ninkaan la hadlayo, waa ninkii timaha lahaa oo ninkaan la hadlayo. Ya waxaas waaye waxaan kala hadlayna, macnaha aan ilmahaaga iyo naagtaada ku habaarin, labada boqol ilaali, adna sharaftaada ilaali, dowladnimada iyo nidaamka ciidankana ilaali. Askari fiican oo labisan oo dareyskii loogu talagalay ku labisan oo muuqda ummadda markay aragto, nooc kastaba ha ahaado, asluub walaa ciidan walaa military walaa boliis, markay arkaan dadku waa ku farxayaan oon dhibaataynayninoo duqdi waddada goynaysa tartiib goysiinayo eedda inta mar. Maxaa loo baahan yahay? Shacabku waxay ku farxayaan inaan qabanno wax gaara iyo wax guud, taasna waa nagala rabaa si ciidanka loogu farxa. Haddii ciidanka laga naxa dhibaatadeeday leedahay. War ciidannimada sidaa ma ogolo, adna sharaf kuuma aha. Berina fagaaro kalaa tegaysa oon asluubta ahayn, meel kalaa lagu geynaya, qaranka ku geyn doonaa. War kan intee ka yimidaa lagu leeyahy, intay gooro goor tahay garoonkaan ibow imow ha lagu baro, wax dhib badan ma aha. Imow, macallimiintu waa taagan tahay, kuwo kalena waa keeni doonaa. Garoonkaas subaxi siiriga markuu dhaca imow, yaa jooga dhameesha, dadkii jooga waad is arkaysaan, kuwa ayagaa waxa ku bareen. Askariga marka sarkaalkaama ka hadlaynaa, askarigana saraakiishaa laga rabaa inay goobta keenaan, goobta inay keenaan, wax baraan, ku dheganaadaan, wax loo sheego. Taas waa midaas. Sarkaal baa jira codsaday inuu ciidanka hanuunin u sameeyo oo asluubta ka mid ah. Waxaan ka ballan qaaday fadhi fadhiyaa lagugu faylinaa, macnaha koox kasta oo subxi halkan soo gasho oo loogu talagalay inay istirsiyoonkii iyo tababarkii maraan, qorshaa saraakiishu samaysay, koox kasta waa u imaanayaa ninka asiga ah, waxbuu u akrinaya, waa inuu qaataa. Waxbarashadan waa oral iyo practical.
Qofka oralna waa lagu baraa, practicalna waa lagu baraa, labadaba waa la isugu kaa daraa. Tanna aan ogaano, ciidanka waxaan garaadaa waxaa laidiin siiyey inaad askarta ciidanka asluubta aada ciidannimo kusoo dabaashaan. Asluubtii oo dhisan yaan kaa rabaa.